Waa liiga dilay, ayada inay ka dambeysaa oga shakisanahe.
Eedda aabba qaba magaceed?
Aamino.
Aamino ayo?
Walaa ma aqaani wax loogu daro, waa iloobe.
Xagee joogtaa ayada?
Canada.
Sawirkeeda ma haysaa?
Sawirkeeda ma hayo, sawirka hooyadeeda ahaaya.
Telefoonkeeda ma haysaa?
Haa.
Luuqa ma igu soo kartaa telefoonkeeda?
Haa.
Okay, aabbaha xaguu ku dhintay?
Aabahey Nairobi ku dhintay.
Kulli Daahir anaa kuusoo wada dir luuqaaga yeelay.
Aabbaha?
2023 bishii afaraad.
2003.
Haa, Abril.
Okay.
Canadian waaye, Canada ka imaade. Anina Nairobi aa joogay in muddo ay marna xaga dheeraa joogay. Soo aabbahay ani bas way dhalay, wiil iyo gabar, qof kale muu dhalin. Aabbahay 2023 2022gii dhammaadkiisii Nairobi Canada ka imaade, Nairobi uu imaade, inuu iqaado uu imaade. Maxay ahaday, baasaboorkiisa da'da ugu qorneedaa yareed. Kadib da'dii markay yareed, aabbo wuxuu dhahay sanad haddaan joogo 14 jir waa kugu qaadi karaa oo macquul galay noqoni kartaa haddii sanad aa joogo 14 jir inaa kugu qaado. Kadib waxaa dhacday, haye waaye ha ku dhahay aabbo. Muddo 8 bilood ku dhawaad, adi 9 bilood, ani ma xasuusti unbuu jooge. Kadib iidii ramadaankiyaa imaade. Ramadaankii markuu imaade, 10kii dambe intaa la gaarin oo 5 beri, adi 15kii markuu maraayay ee 5 beri ka dhima, 15 kale uu dhiman yahay, waxaa dhe aab waa baxaya, Nakuru aadaya, walaashayaa lasoo ciidaya. Haye waayuhu igu dhahay. Waa baxay, Nakuru aaday, walaashay adeerkay dhale aan u tagay. Kadib waxaa dhacday walaashay anuu la joogo oo 2 habeen camal barye, adi I think 2 habeen inay ahayd barye, waxaa dhacday habeenkii saddexaad oo maqrib, markii habeenkii saddexaad 4 saac habeenimo, 5 saac la maraayay, nin adoomey ahaa oo gacanyaro uu ahaa aabbo oo eedadeyna aqo is aqaaneen baa maxay eeda isoo wacay, oo eedaday aabahay qabay is aqaaneen ninka. Soo markuu isoo wacay wuxuu igu dhahay, "Nasro, aabaha wuu xanuunsan yahay oo maxay aheeday, waxaana rabna wuu xanuunsan yahay aabaha, iigu dhiibaa," ku dhahay. Aaba intaas waa wacay, telefoonku iga qaban la'a. 2 maalinaa wacayaa ku dhahay, aabahey telefoonka maba iga qabanayo, iigu dhiibaa ku dhahay. May, wuu xanuunsan yahay, ma hadli karo igu dhahe. Haye waaye, maxaa u fiirsanaysaa ku dhahay, dhakhtar maa tagtid oo dhakhtar geysid ama dhakhtar ugu wacdid? So wuxuu dhahay nin nurses ahaa ugu wacay oo cirbad faleebuu ku duray aabbo ee laakiin ma hadlaayo oo saa-id uu xanuunsan yahay. Haye waaye haa ku dhahay. Wuu baxa in maxay ahayd, waa ka jartay. Adeerkay oo Nairobi joogo oo aabahey la dhashaa wacay. Waxaan ku dhahay in adeer, aabbo xanuunkaasaa lagu sheegayaa, aabbo maa iigu tagtid aan ku dhahay, oo hoteelka ma ugu tagtid. Soo marka
Ayaa ku eedanaya inuu dilay?
Eedaday ku eedeynaa inuu eedaday inay
Sababta ugu eedeynaysa eedda inuu dishay maxay tahay sababta?
Sababta uu eedeynaa waxay tahay ninka aabbahe u shaqeynaayo oo wax dilo way is aqaanaan, soo ma ahan?
Marka eedadaa Aamino oo joogta Canada waxaad ku eedanaya inay dilka aabbaha ka dambeysay, inay u adeegsatay ninkii u shaqaynayay aabbaha.
Sababtoo tahay aabbahay ninka markii u shaqeynaayay, maxay ahaday, ayada le lambarkeesa, aabaheyna sankii afku dhiig ka keenay. Waa aragta qof meedkiisa noocaas noqde. Ayada ee igu dhahday, i cabsi gelisay, i dhahday haddaa meedkaas qaadid, maxay aheeday, waa
Okay, aan kugu soo celiyo.
Oo aabaartid.
Haddaan ku fahnay, aan kugu soo celiyo. Dacwaddaada waxay ku saabsan tahay aabbahay dilkiisa waxaa ka dambeysay eedaday.
Ha, eedaday midda kale.
Dhegayso, hadda hadalkaa naga soo dhex gelin. Wixii ciyaala taa si fiican u sharxi kartid, wixii haddaan kula toos tagan aad soo dhex gelaysa, soo dhex gelin. Si dadka kugu fahmaan waxa issue ka hadlayso, waxa pointiga leedahay moogtaa, pointiga saan kuu fahansiiyo. Waxaad leedahay dilka aabbahay waxaa ka dambaysay eedaday Aamino uu qabay. Eedada aabbaha lagta maaha, laakiin waa eedada aabbaha qabay la Aamino oo dhisan Dhulbahanta ah oo degan Canada. Waxayna dilka aabbahay u adeegsatay, usoo dhex martay nin u shaqaynaya aabbahay. Aabbahayna wuxuu ka shaqayn jiray qaadka. Ninka aabbahay u shaqaynayana wuxuu joogay Kenyu joogay. Marka aabbahay markii aan rabay inaan baartana, eedaday Aaminaa diiday.
Iyo adeerkey.
Oo waxay dhaheen haddii aabbaha la baaro, Kanada in lagu duugay tagay oo loo qaado, hadhowna meydkiisa ma arkaysid.
Sax.
Okay, maxaad ku tuhumaysaa marka? Sababta ay eedadaa ninkeeda isaga dili karto maxay tahay?
Soo noqay dhihi jirte, soo ma soo noqonayuu dhihi jire gabadheeda ilaa wax aa u xareeya. Waxay midda kale hadalladeeda waxay dhahday tikid aaqaraa loo jare ninkaas. Midda kale oo xigto, aabbahe waxaa uga shakiyey inay disho waxay tahay, waxay dhahdoo kaleeto aabbaha wuu dhinta, ma soo noqonayo.
Aabbaha ma ninkaasaa?
Waa.
Adiga qofkan maata?
Ya.
Qofkan kan ma adiga oo aabbaha la sawiran?
Haa.
Aabbaha, okay. Aabbaha magaciisa oo shanaad ii sheeg. Cabdisalaan Cabdiraxmaan.
Faarax.
Cabdisalaan Cabdiraxmaan Faarax. Faarax ayo? Faarax ayo?
Cabdiraxmaan Faarax Cilmi.
Cilmi Caligeli yuu ka yahay? Yuu ka yahay Caligeli?
Ma aqaan walaa, aniga Kenya ku dhashay, adeerkaya weydiina.
Aabbaha xaguu ku dhashay?
Aabahey wuxuu ku dhashay Kismaayo.
Muxuu ku dhashay Kismaayo. Okay, waxaan rabaa, waxaan ku weydiinayaa rabaa aabbaha, adiga aabbaha markuu dhintay booliiska ma tagtay? Report ma ka qortay dhimashadiisa?
Report haa, waa ka qore.
Okay, baasboor koobiga aabbaha ma haysaa?
Baasaboorka originalka ahaayaabo.
Okay, koobigiis ma isu dirtaa hadda?
Fiidiyoyadan kuu soo diro ku jira, Daahir.
Fiisooysoyaa u dira kulli.
Suurada ku jiraa waa lagu soo
Fiidiyoyada aan kuu soo diro ku jira, baasaboorradii, kaararkiisii bangiga, wixii oo dhan ku jiro. Baasaboorka weynu citizen waaye, Canadian waaye. Midda kale ee Daahirow, gabadha sheekadii maysa dhamaysanine, aabbaha hoteelkuu degnaa aa loogu yimid galab casir ah.
Soo u kaadi, soo Hal u kaadi.
Kaamirada. Haye.
Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan Cabdi, soo maaha? Soo qaldana? Ma qaldana, gabadhi?
Maya, baasaboorkiisa saasaa ku qoran. Walaalkiisa anaa dhala ku geeyo isaga.
Okay, wuxuu dhashay 1-dii January 1991-dii, sax miya?
Haa, da-da meesha ugu qoran.
1-dii January 1991-dii. 1901. First January 00 01 01 1971, 91 91. Okay. Waa fiicanta marka. Okay, aabbahaas wuxuu dhiiga keenay. Okay, gabadhan maxay tallaa ii soo diray ee dhex fadhida qabriga?
Ani waaye.
Meesha lagu duugaa dhex fadhidaa.
Haa.
Daahiro, ma wareysad sida hoteelka loogu imaaday tiri oo laga dhex waday.
Aniga ikaadi, aniga ikaadi, hal mar ikaadi, hal mar ikaadi. Waxaan kiis waa kanoo kale, kiis adag waa kanoo kale, sahal ciyaar ciyaar maaha. Yaa qofka qarafle? Waqti badan ay gala, laakiin arrin adag oo xasaasi waa arrintan oo laga daba tigi karo. Okay. Adiga qoftaasaa taa halkaas fadhida, soo maa? Xabaasha dhex fadhida.
Geesaa ka fadhiyaa.
Okay, aabbaha tana caddaynayso sanka waxa looga xirxiray obaa laga geliyey maadaama sankiisa uu markuu dhintay kadib uu ka socdo dhiig fara badan, soo maa?
Waa iyo tan kale oo sanka Tan kale sanka caadi loo arkaayo ma arkin.
Ya? Waa arkaas dadkaa nacaya inay ku qalbi jabaan.
Taas iyo tana cadeynayso.
Okay.
Kor u hadal, kor u hadal, codkaaga gaaban.
Okay. Cali Cabdiraxmaan, Cali Cabdiraxmaan Cabdi, dhashay 1-dii Janawari 1991-dii, ku dhashay Kismaayo, u dhashay Dhulbahanta Caligeli. Caligeli heesta dhalashada Kanada. Qabay haweeney Isaaq ah, Aamine la yidhaahdo, teleefonkooda yahay. Okay, ku dhintay Nairobi, hoteelka magaciisa sheeg, hoteelka magaciisa sheeg.
Iya.
Magaca hoteelka sheeg.
Hoteelka uu deganaaya.
Ah.
Isugaa ilooba magacii.
No, kaama yeelayo, kaama yeelayo. Magaca hoteelka aabbaha meesha ku dhintay see ku iloobi kartaa?
Hoteelka uu ku dhintay animahay magaciisa, laakiin hoteelka uu deganaaya ahaaya.
Hoteelka uu deganaa sheeg magaciisa.
Hoteelka uu deganaa maslax maskax miya, waxsaas camal maslaxa, waxsaas camal la Isliyuu ku yaalaa to alafka.
Hotel to alif ku yaala, to alif street. Adiga weligaa muu tagta?
Haa.
Ya?
Haa.
Hotel Maskax maa la dhahaa, Maskax?
Haa.
Mise Maslax Lodge?
Maslax Lodge, haa.
Maslax miya?
Haa, to alafkuu ku yaalaa.
Wuxuu ku dhegan yahay saaluunka Iqriyareeyu dhinacan oo ka saaran yahay.
Ku dhegan Ikhayari saaluun. Marka u tagtay, qol ku deganaa, nambar ku deganaa?
Ya.
Nambar ku deganaa?
Walaa ma xasuusto, 2023gii eed ani nambarka ma xasuusti. Mida kale maanta oo dhan waa xasuusta, ma aqaan hadda waa iloow haddana. Laakiin cadeemo kale waxaasoo dhan ka muhiimsan aaba haystaa.
Maxay tahay cadeyma haysato?
Eedadeen waxay ku dhahday nimanka oo aabahii saaxiibaha ahaayeen oo lacagta aruurinayay gabadha lacag $6,000 u dire ee lacagta aa u diri laheedeen aniga isiiya. Nimankii way isoo waceen, waxay igu dhaheen lacagta $6,000 adeer laguu soo diray run miya? Male iisoo dirinaa ku dhahay 6,000 lacag ah iyo wax u dhow $200 eeda maalinka aabbo uu dhintay.
Waxay sheegtaa magaca ninka u shaqaynaya aabbaha.
Magombo Yusufa, laakiin la dhahaa muslin oo ahaa, laakiin TikTok wixiisa dhan wuxuu ku isticmaalaa Magombo.
Urkiisa waa ninka taagan waay, Daahiro.
Sawirkiisaa laguu soo diro, TikTokiisa wata Magomba ugu qoran.
Kenya waa isaga.
Haa, Kenya.
Waa kuu soo diray sawirkiisa.
Ninkan miya? Waxaa la dhahaa Yusuf Magombe.
Ha.
Ma la xiriirtay safaaradda Canada?
Maalinkuu aabba dhinta haa, waa wacay.
Haye.
Waxay igu dhaheen arrimaha kala hadlina igu dhaheen. Markaa wacay ani waxaa ku dhahay sida igu caawini kartiin, aabbahay wuu dhintay, meydkiisana wuu yaalaa. So waxay igu dhaheen aabaha DNA kasoo qaad la imow. Okay, iska dhe, waa iska jirta telefoonkeyga. Aabbahay waa duugani karaa sooma ahan aa ku dhahay. Haaya igu dhaheen. Ani marka maxay ahayd kood waxaa laigu dhahay haddaada sheegin aabaha meydkiisa waa lasoo faagaa camal hayaan ku dhahe. Marka waa u sheegay, sidaasaa ugu sheegay, maxay iga caawini kartiin DNA aabaha la imow, aaba waa duugan karaa meydkiisa sooma ahan? Haa, intaas bisa isdhaane.
Ma aniga xaggayga mise waa xaggeeda?
Okay waaye qadka.
Qadka maaliga xun yahay mise gabadha ku xun yahay?
Daahir, adiga le u maleyna ida okay waaye.
Labadiinaba okay aa nala tihiin hadda.
Halo.
Daahir uu ka xun yahay.
Qadka maaliga xun yahay mise xaggeeda ku xun yahay?
Daahir, ani mii maqashaa?
Haa.
Ida iyada aamusan tahay.
Hadda okay aa tahay.
Ya.
Way aamusan tahay iyada.
Hadda okay aa tahay, wada hadla, waa fiicanta hadda qadkaaga.
Ani mii maqashaan idinka?
Haa.
Waa ku maqalnaa, habreer.
Okay, adiga meeqa jir aad tahay?
20 sanaa jira.
Xageed joogtaa Kenya?
Kismaayo, hooyadii la jooga.
Hooyada ayay tahay?
Dhulbaante le waa.
Okay. Adeerka telefonkiisa ma istiri kartaa adeerka?
Oo Kenya jooga.
Haa.
Haa.
Okay. Marka maxkamad maxaa ka codsanaysaa?
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa in eedaday lasoo saaro oo maxay ahayd la ogaado ninkaas, la ii raadiyo, aabbe xaqiis la ii soo dhiciyo, gaarigii uu ka tegay iyo wixii hanti uu ka tegay ayadaa faraha ku heysay, ayadana lasoo qabto oo la weydiiyo, ayadana maxay ahayd ee hadasho, ana aa hadlo, xaqayga ani la iisoo dhiciyaa rabaa, maadaama gabarmadii ahe oo walaal ila dhalanin, qof kale i garab taagnayn, aabe i garab taagnaa uu iga dhinte. Marka xaqayga in la iisoo dhiciyo iyo in oo maxay ahayd aabbahay xaqiisa la iisoo dhiciyo.
Haddaay waxaan ugu dhahaaday habareer, dowladda Canada looma sheegin dhimashada aabaha.
Haa, iyada markaa ma u sheegta aa dhehe, ma u sheegin, ma u sheegine igu dhahda weli, laakiin waa u sheegi doonaaye igu dhahda maalinkaa maago, maalinkii oo maxay ahayd aabbo duugtiisa ee taale inay u sheegtana maysa rabin. Aabbo gurigii uu deganaa hataa waxaa degan wiil saaxiibo eeyiin oo Cabdi Jaamac la dhaho aa deganaa, kirada ayadaa qaadanaysay.
Aabaha ma guriguu lahaa?
Haa, ma aqaan walaa guriyuu deganaa, laakiin asaga uu leeyahay guri oo asaga uu leeyahay deganaa, kadibna ayadaa kirada hadda ka qaadanaysay. Mashi ma cadeyn karo marka inuu asaga leeyahay ina dowladda leedahay, ma cadeyn karo.
Canada maa ka hadlay mise waxaa ka hadlaysaa Nairobi?
Canada.
Waxaan kaa rabaa arrimaha soo socdo. Qodobka koowaad, waxaan kaa rabaa koobi baasaboorka oo original ah, macnaha inaad koobi iga soo qaado baasaboorka.
Haya.
Kow, koobi baasaboor. Labo, labo, inaa ii saxiixdo warqad. Warqadaan kuu soo qorayaa inaad iga codsatay inaan baari karo kiiska aabbaha dilkiisa. Warqaddaasaan kuu soo diraa, waa inaa iisoo saxiixdaa oo dib igu soo celisaa, ama aad iisoo duubtaa video aad iga codsanayso inaan kiiska aabbaha aan baaro. Okay. Saddex. Inaad iisoo dirto telefoonka oo adeerka.
Saddex.
Inaad iga caawiso magaca hoteelku deganaa iyo qolka uu deganaa.
Waxaas dhan adeer ahaayo kasaayo.
Nambarka adeer hadda soo dir Manaal u.
Waxaan rabaa kale inaad iisoo dirto telefoonku aabbaha Kenya ku isticmaali jiray.
Waa kuu soo diraya.
Waxaan rabaa inaad iga caawiso daa heli karto magaca saddexaad Aamina.
Insha Allah.
Haddaa weysan aan raadsanaya.
Aamine Cabdiqaadir ii soo qortay hadaaye, laakiin wax loogu daro ma aqaani dhahan.
Waxaan rabaa inaad ii sheegto safaaradda yaad kala xiriirtay, qofka aad safaaradda Kenya kala xiriirtay.
Safaaradda Canada.
Haa.
Google-ka ka qorta nambarkooda.
Yaad kala xiriirtay? Qofku aa wada hadashaan ma jiraa ood ka haysa contacti?
Qof aa wada hadalnaa?
Haa.
Oo yacni maya, ma jiro, laakiin safaaradda Canada maxay gabdho oo meedka aabe la duugaaye aa ii waceen, Google-ka ka wacne, nambarkooda ka helna, sidaasaa ku wacane.
Okay. Waxaan kaloo kaa rabaa faahfaahin meeshu aabbaha ku duugan yahay inaa iisoo sheegto, iisoo faahiso meesha qabriga aabbaha uu ku yaallo.
Hadda.
Inaa iisoo sheegto inta waxyaaba ku diro koob passport, warqad aad saxiixayso ama video aad soo duubayso leedahay aabbahay waa codsanaya in la ii baaro dilkiisii, inaa iisoo dirto telefoonka uu isticmaali jiray Inaad ii soo dirto qolka iyo hoteelka uu deganaa, mataqaanaa, inaad iisoo telefoonka adeerka, inaad iisoo hesho magaca saddexan ee Aamina, inaad ii faahfaahiso haddii uu jiro qof aad ka taqaan safaaradda Canada xiriirkiisa, qabriga meeshuu ku yaalo. Qasab waa in la baaro waay. Haddii rabta in aabbaha la waxeeyo, safaaradda waa inay aabbaha soo saarta meydkiisa oo la baaro.
Meedkiisaa lasoo saara.
Aa la soo saara, waa la baaraa. Haddaa rabta inaa exactly, haddii kale taqiiro waqaali noqonaya, aabbahayaa la dilay waxay ninkaana waa in la soo xiraa oo Kenyaanka ah. Dowladda Kenya inta lala hadlo, safaaradda Canada, dowladda Canada lala hadlo, ninkan waa in la soo xiraa.
Daahirow, ninkan waa ninkii soo wacay oo ku yiri gabadha aabbaha waa sakaraad oo meed ahaa uu ka qariyay, waa ninkan.
Adigu wixii haddii la rabo si professional in loo baaro oo kiiska aabbaha banaanka uu yimaado ama naagta ha fuulo. Midda kale, telefoonka waxaa laga ogaan karaa iyo telefoonka ninka ee Yuusuf haddaa heli karto waa fiican yahay telefoonka Yuusuf.
Haa.
Wuxuu ugu darayaa, Daahirow, hoteelka uu deganaa odayga loogu yimid galab casira laga tegay, CC kaamirada soo qabatay, maqribkiioo aabaheedna ka baxay, hoteel kalea lagu dilay.
Hoteelkaas kale lagu dil heli kartaa magaciisa mise anaa raadiyey?
Adeer ahaayo, adeer ahaayo heli karo.
Bes marka beri aad kusoo liibaan, waxaan rabaa macluumaadkan oo dhan inaad soo dhamaystirto.
Haye.
Ninka oo Kenyaankana waa iga dhuuntay tiri, dib dambe uma arag.
Okay, waa kuu sawiraa marka, haddaan kuu sawirayaa, waxaan kuu sawirayaa inta arrimoodan kaa rabo oo qoran.
Ii soo dir aniga, Daahir, anaa u gudbinaya.
Markaa suusiya u turo intaasaa ka raba.
Anaa u
Haddii intaas la keeno, anaa aabbaha kiiskiisa baarayo warkiisa. Waxaan kasoo bilaaba markuu kasoo degayo Jomo Kenyatta, in dadkana waa daawansiinaynaa. Inta aabbahayo soo degayan ka bilaabaynaa, aabbahayo hoteelka joogan ka bilaabaynaa, aabbahayo hoteelka kale fiidiyogiisa kuu keenaya lagu oo macnaha lagu dilay ama uu ku dhintay. Saasa waxaan telefoonkan waxaa istoraysaa ninka Yuusuf, Yuusuf iyo Aamine xiriirkoodii aan raadinayaa, wadahadalkoodii.
Nambarka Aamino waa kuu soo dir, waa haysa, Daahir.
Okay, inta aan kiiskan aan baarayo 2 bil, hal bil, adiga xaafadda hooyada iska joog.
Haye.
Kana Nairobi ha aadin, meel kale ha aadin, dadka ha u titigin. Bishaas labadaas bilood guriga hooyada ha joogi. Haddaa guriga hooyada ka tagto waa lagula kacaa, waa u dhiman kartaa, waxaan khatar waaye, ma fahamta?
Haye waaye.
Okay, asalaamu calaykum. Waay, faataxa, faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim, faataxa.